Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Cali Yare Cali, oo dhowaan ka qayb galay dood ka baxasay TV-ga maxalliga ah ee Universal, ayaa waxa uu si dadban uga hadlay, isaga oo bannaanka soo dhigay heerka uu cadiifad ahaan joogo magaalada Muqdisho iyo sidii amni looga dhigi lahaa saami qaybsiga iyo sidii Soomaaliya looga xoreyn lahaa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dooda Caliyare oo uu saldhigeedu ahaa Muqdisho oo nabad ah, waxa uu ku soo qaatay in magaalada Muqdisho ay dulman tahay, dhibka ugu badanna uu soo gaaro beesha uu ka dhashay Cali Yare Cali, isagoo sheegay in beelaha Hawiye ay ku dulman yihiin magaalada Muqdisho. Waxa uuna yidhi: "Amniga guud ee magaalada Muqdisho waa inay la wareegaan beelaha Hawiye, iyada oo beel walba oo Hawiye ah laga qorayo ciidan si loo sugo amniga magaalada Muqdisho." Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali waxa uu sheegay saami qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ayuu ka hadlay, waxa uuna yidhi: "Beesha Ciise ee uu ka dhashay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku leeyihiin 8 xildhibaan, aniga beeshayduna waa ay ka yadhahay." Marka dooda Caliyare Cali ee saami qaybsiga beelaha la raaco, dalku waxa uu ku dhisan yahay 4.5, waana federaal leh maamul goboleedyo. Beesha Caliyare Cali waxay ku jidhaa beelaha foorka ah ee hela saamiga isla eg ee afarta beelood ee ugu waaweyn. Beesha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iyaduna ku jira beelaha foorka ah ee qaata saamiga isla eg ee afarta beelood ee ugu waaweyn, waxayna beesha Ciise kasoo gashaa xildhibaanada Soomaaliya gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland, ayaga oo ku hela xisaabtooda magaca Direed. Caliyare Calina beeshiisu waxay ku heshaa magaca Hawiye, taasi oo u muuqata inuu gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ninka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Cali Yare Cali, uu ilduufay. Sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba inuu Caliyare Cali bannaanka soo dhigay heerka uu cadiifad ahaan joogo, isaga oo loo arki jiray mar hore inuu yahay nin qaran. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku xiran bartiisa Facebook ayaa si weyn uga falceliyey, iyaga oo ku tilmaamay nin raba inuu maamulka hadda jooga xukunka Villa Soomaaliya la shaqaysto, isaga oo isku yeelaya nin qabiilkiisa difaacaya, waxaana lagu tilmaamay jaahil aan aqoon dantiisa iyo midda qaranka Soomaaliyeed. Eedahaas waxay Caliyare Cali uga imaanayeen marka uu yidhi Muqdisho waa in laga qoro ciidan beeleedyo difaaca, iyada oo laga boodayo ciidan qaran oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, taasi oo dhaawac ku ah dowladeenna, sidoo kalena dhaawac ku ah guddoomiye Cali Yare Cali oo ah nin dhallinyaro ah oo siyaasadda ku cusub, muddo badanna la soo shaqaynayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo inta badan ahaa madaxweyne lagu tilmaamo inuu yahay nin wadaniya oo jecel dalkiisa, ayaa waxaa saaxiibo dhowdhowla ahaa siyaasiyiin aan ku beel ahayn laakiin ka dhashay beelaha kale oo uu ka mid ahaa Cali Yare Cali. Siba Caliyare waxa uu ahaa gacanyaraha Farmaajo, isagoo xilliyada doorashada iyo wakhti walbaba uu ahaa Farmaajo ninka ugu kalsoonida badan yahay. Marka la joogo baraha bulshada, beesha uu ka dhashay Cali Yare Cali waxay Caliyare ku magacaabaan Cali Mareexaan, ayaga oo ka xun sida u taageersanaa ama u jeclaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiinse taas beddelkeeda Caliyare kama uusan gamban jirin mabdi'iisa, waxauna ahaa mid mar walba u taagan inuu mabdi'iisa sii xoojiyo, taasi oo uu ka helay taageerayaal badan oo ka kooban Soomaalida oo dhan. Farmaajo oo ah madaxweynaha ugu shacbiyadda badan Soomaaliya oo uu la ahaa saaxiib dhow, kaaliyihiisa gacanyarihiisa ayaa waxay sababtay inuu Caliyare Cali helo taageerayaal badan, si weynna loo barto, uuna kasoo dhex baxo siyaasiyiin waaweyn oo dalka miisaan culus ku lahaa, isagoo xilligaasi ku miisaan noqday, dhinaca warbaahintana kaga adkaaday. Haddase wuxuu Caliyare Cali kulaalayaa dood siyaasadeed oo isagu isdhexgeliyey, taasi oo u muuqata inuu rabo inuu ku xagsado kursigiisa, qaab beeleedna uu kusii joogo xafiiska. Lama oga sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu qanci doono Cali Yare Cali. Waxaase cad inaysan kooxda Damuljadiid aamini karin Caliyare Cali, balse ay dhowaan xilka ka qaadi doonaan. Intaasi aan kusoo koobaynaa doodan oo aan ku eeganay doodii TV-ga Universal ka baxday ee uu Caliyare Cali qaybta ka ahaa.